Howlgalka dadka danyarta ah ee aan haysan hoyga ama guri ay ku noolaadaan ee dowladda hoose ee degmada Berbera ay siisay guryaha labadii sane u dambeeyey ayaa xilligan cagacagaynaya 485 qoys, kuwaasoo xilligan noqday qaar haysta hanti ay leeyihiin. Haddaba saaka ayaa 144-kii qoys ee ugu dambeeyey loo qaybiyey furayaasha hanti magacooda ku qoran yahay oo ah hooy ay nolosha ku xasiliyaan. Barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xoogaya Cabdikariin Aadan Cadde ayaana ka soo qayb galay munaasabadan oo ahayd mid magaceedu uu ku xardhan yahay tacabkii Maayar Cidin iyo xogaya Cabdikariin Aadan Cadde. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey mashruucan guryeynta dadka danyarta ah ee dowladda hoose ay guryaha siisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Xasan Cabdi Cali iyo weliba xogaya Cabdikariin Aadan Cadde oo si qoto dheer uga hadlay.
Maantana waxaynu ku wareejinaynaa, insha Allahu, oo qof walba gurigiisii hortaagi doonaa 144 qoys ama 144-kii harsanaa. Sidaa daraaddeed, kolleyba kelimaad dardaaran un baynu halkan iska sii odhanaynaa in aynu, maad aragtay, qof walba u yeedhino guriga nambarkiisa, guriga uu leeyahay nambarkiisa u yeedhino, oo qofku marka la yeedhiye nambarka loo yeedhiyo oo halkaa ka dhaqaaqo uu guriga nambarkiisa la yeedhiye hor istaago, sidaana uu kula wareego.
Waxaa farxad inoo ah inaynu maanta soo gabagabaynay socdaal dheer oo aynu ku jirnay oo saddex qaybood ahaa: xaafadda Magaalo Cad, xaafadda Finland qaybta Magaalo Cad, oo qaybta inaynu joognaa tahay qaybtii koowaad oo 100 iyo dhowr iyo siddeetan guri ahayd oo la degan yahay oo lagu noolyahay maanta oo xaafad dhammaystirana, iyo hayaankeenii labaad oo ahaa qaybtii labaad oo iyadana aynu la degay oo aynu bixinnay. Waxaa ugu dambeeyey laydhkii oo la geeyey oo xadhkihii iyo maxay tahay beriba la daadiyey iyo biyihii hore iyada loo geliyey oo loo dhammaystiray.
Docda kalena, xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo isaguna munaasabadan goobjoog ka ahaa ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka dowladda hoose.
Kaloon u mahadnaqayaa maayarka magaalada gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha barasaabka gobolka ee labadoo maanta goobjooga ee u qaybinaya dadka halkan jooga ee aanay u eegeen bakhtiyaal nasiibkaa u eegeen, aanay u eegin qolo, aanay u eegin, aanay magac gaara u eegin, aanay qabyaalad u eegin, ee intay baahi u eegeen baahida usii eegeen bakhtiyaal nasiibka.
Mayor Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isna sharaxay siyaasadda ay fulinayaan inay tahay tii madaxweyne Biixi. Waxaanu sheegay in shaqadoodu ay tahay in ay baahiyaha bulshada ay mas-uul ka yihiin ay daboolaan hadba wixii ay ka awoodaan.
Markaa wax kastoo dowladaha hoose qabtaan ama dowladda hoose ay qabato waxay ka turjumaysaa awaamirtii madaxweynaha qaranka iyo siyaasaddii uu qaranka lahaa ee uu madaxweynuhu ku hogaaminayey. Marka wax kastoo aynu qabanno waxaa ku soo gaadhsiiyey waa siyaasaddii madaxweynaha kugu soo gaadhay weeyaan. Golaha deegaanka ee degmada Berbera iyagoo ku shaqeynaya siyaasadda qaranka waxay in badan soo dejinayeen sanad walba qorshayaal. Xataa hadday iyagu cid ka soo baryayaan, waxay ku saleynayaan cid ay ka soo baryayaan in baahida lagu saleeyo baahida dadweynuhu ay qabaan. Marka dadka halkan maanta toban ee nasiibka u helay waynu garanaynaa. Qofna laguma soo xulanin weji, qofna laguma soo xulanin oday, qofna reer laguma soo xulanin. Kii ma yaqaanin wuxuu ku niyadsan yahay in gacantiisa mooye cid weersanaya aanay jirin. Sidaa awgeed ma noqonayso hawshan hawshii iminka ugu dambaysa ma noqonayso.
Barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa isagu si weyn ugu mahadnaqay maamulka dowladda hoose.
Intii aad leedihiin, sida uu maayirku idiin sheegay, marka hore Ilaahay ugu mahadnaqaa. Marka labaad, guryahan waa lagu tabcay. Dowladda hoose waxaa ka galay hanti badan iyo dadaal badan iyo karti badan. Iyadoo lafteedana uga mahad celiya maayirka iyo golaha deegaanka iyo shaqaalaha iyo agaasimayaasha dowladda hoose. Dadaal badan bay geliyeen runtii. Qof walba lambarkii iyo gurigiiba afarta laga saarayaa. Si wanaagsan baa la rabaa inaad u guddoontaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.